Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamadii Eritrea oo loo soo wado gudaha magaalada Muqdisho si ay qayb uga noqdaan dabaaldegga 12-ka Abriil. Howlgallo culus oo ciidamada militariga ay ka bilaabayaan Muqdisho, bandow habeenada soo aadan lagu soo rogi doono caasimadda, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeenan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aan ku horumarnay ciidamadii Eritrea loo qaaday ee Soomaaliyeed ayaa loo soo wadaa Muqdisho si ay qayb uga noqdaan dabaaldegga 12-ka Abriil. Xogo hoose oo helay dhanka wararka ayaa waxa ay sheegayaan in hadda ay heegan buuxa ku jiraan dhammaanba ciidamadii loo qaaday Eritrea ee Soomaaliyeed, kuwaas oo tiradoodu gaarayso ilaa 5000 oo askari, kuna soo wajahan yihiin gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si ay qayb uga noqdaan maalinta dabaaldegga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abriil. Xogaha kala duwan iyo sidoo kale xiriiro aynu la sameynay askartan ku sugan dalka Eritrea, gaar ahaan Asmara, ayaa waxa ay inoo xaqiijiyeen in warkaasi uu jiro, islamarkaana lasoo qaadi doono maalmaha soo aadan, Muqdishona ay kusoo wajahan yihiin. Mid ka mid ah askarta oo la hadlay dhanka wararka ayaa waxa uu yidhi: waa sax, arrintaas way jirtaa, ciidamadeena gebi ahaan heegan ayaynu ku jirnaa, waana loo dhammaystiray hubkeennii iyo saaladii kale ee militari aan ku howlgeli lahayn, boorsooyinkiina way xirxiran yihiin, waxaan kusoo soconnaa Muqdisho, dhulkeennii hooyo. Waxaan rabnaa inaan qayb ka noqon maalinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan qayb ka noqono xaqiijinta amniga Soomaaliya iyo sidoo kale in aan dadka Soomaaliyeed ka xoreyno cadowga heese, ay yidhaahdeen qaar ka mid ah askartan oo la hadlay dhanka wararka kadib xiriiro kala duwan aynu la sameynay. Sidoo kale macluumaad aynu ka helnay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay sheegayaan in ciidamadan Eritrea maalinta ay kasoo degaan garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho loo diyaariyey askar saraakiil ah, taliyayaasha ciidamada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo soo dhoweyn doona, si heer sare ahna ciidankan loo soo dhoweyn doono. Sidoo kale ciidamadan waxa ay sheegeen inaysan jirin cid dagaal uga dhimatay oo dagaalka Itoobiya inaysan ka qayb qaadan ay xaqiijiyeen, balse ay jiraan askar xerada dhexdeeda xanuuno kala duwan ugu geeriyootay, sida ay noo xaqiijiyeen. Xaalka ayaa hadda isbedelaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana, jawi weyn oo dhanka ciidamada iyo isbeddel amni ayaa laga dareemayaa. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar kala duwan oo tilmaamaya in ciidamadan laga soo wado Eritrea ee Muqdisho la keeni doono ay si weyn qayb uga noqon doonaan howlgalka cusub ee ATMIS ee Soomaaliya ee lagu bedeliyay AMISOM, kaas oo qayb ay kala noqon doonaan ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Maalinta 12-ka Abriil isbeddel weyn oo dhanka ciidamada ah ayaa jiri doona, bilado ayaa la guddoonsiin doonaa geesiyaasha qaranka, qaarkoodna waa la dallacsiin doonaa. Haddaan usoo laabto wararka magaalada Muqdisho, howlgallo culus ayaa ciidamada militariga Soomaaliya ay ka bilaabayaan Muqdisho, sida xogta aynu ku helnay. Ka hor intaan la gaarin 12-ka bishan Abriil oo ah maalinta la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegan 62 sano guridii kasoo wareegatay, ayaa hadda waxaa soo baxaya macluumaad iyo warar kale oo tilmaamaya in ciidamada militariga Soomaaliya howlgallo culus ay ka bilaabayaan guud ahaan magaalada Muqdisho, maadaama fantasiyaha inta badan ay ka dhacayaan caasimadan, maadaama ay ku yaalaan talisa guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga. Ciidamada militariga ah ayaa howlgalka waxay kasoo bilaabi doonaan, sida xogta la sheegayo, degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ilaa degmada Kaaraan ee waqooyiga Muqdisho ayuuna howlgalkan isdaba tixnaan doonaa si loo xaqiijiyo amniga caasimadda maalmaha dabaaldegga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Durba arrintan waxay shaki weyn ay ku abuurtay xubnaha mucaaradka Soomaaliya oo qaarkood bay aamineen in iyaga lagu soo wajahan yahay oo howlgalkaas uusan ahayn amni xaqiijin, balse iyaga la qabqaban rabo. Hase yeeshee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in howlgalkan uu yahay mid amniga lagu xaqiijinayo si ay si nabdoon ugu dhacdo maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo macluumaadka ay tilmaamayaan in ciidamada militariga oo keliya ay xaqiijin doonaan amniga caasimadda Muqdisho maalmahan soo aadan ee fooda nagu soo haysa. Sidoo kale ciidamadii booliiska ahaa ayaa gebi ahaantoodba la xareeyey, gaar ahaan ciidamada Haramcad, sida xogta la helay ay muujinayso, kuwaas oo laga saaray dhammaanba kontaroladii magaalada ay ka joogeen, laguna xareeyey xereeye magaalada Muqdisho loogu diyaariyey. Qorshahan ayaa waxa uu yahay in amniga caasimadan maalmahan kooban lagu wareejiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, lana xaqiijiyo gebi ahaan ammaanka magaalada Muqdisho min galbeed ilaa waqooyi, sida xogta la helay ay tilmaamayso. Sidoo kale warar dheeraad ah oo uu helay dhanka wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in magaalada Muqdisho lagu soo rogi doono bandow habeenada soo aadan, sida xogta la helay ay muujinayso. Saraakiil hoose oo la hadlay Dhanka wararka ayaa waxay arrintan inoo sheegay in loogu gol leeyahay in gacanta lagu dhigo dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada Muqdisho, islamarkaana wixii ka dambeeya labada habeennimo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho gebi ahaan dhaqaaqada la hakin doono oo bandow lagu soo rogi doono ilaa amar dambe, sida saraakiishan ciidanka ka tirsan ay u xaqiijiyeen dhanka wararka. Hadda waxaa soconaya diyaargarow weyn oo dhanka fantasiyaha maalinta 12-ka Abriil oo si weyn loo hadalhayo. Diyaargarow weyn ayay ku jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana maalintaas ay noqon doontaa maalin gaar u ah ciidanka oo lagu soo bandhigi doono qalabkooda, hubkooda, tirada iyo tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si weyn u diyaariyey ciidanka, maalintaana isagu qayb ka noqon doono fantasiyaha iyo bandhiga ay sameynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Durba hadda waxaa Muqdisho laga dareemayaa culays weyn oo dhanka militariga ah, waxaana waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo xaafadaha qaar ee caasimadda lagu arkayaa ciidamo xaddhaaf oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo wata gaadiidka dagaalka, qoriyo nooc walba leh, taaganna isgoys walba oo magaalada ah, taas oo ku xaqiijinaysa inuu soo dhowaaday qorshaha talisku u dejiyay xaqiijinta amniga caasimadda iyo in militariga gacanta ay ku dhigaan gebi ahaantoodba. Waxaa hadda soo baxaya walaac weyn oo ay muujinayaan xubnaha mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana qaarkood laga soo xigtay in howlgalkaas uu yahay mid lagu qarinayo in iyaga la qaarijiyo ama gacanta lagu soo dhigo, balse cabsidooda uun weeyaan arrintaas sidan loo xaqiijiyey, oo howlgalkan waxa uu noqon doonaa mid amniga caasimadda gebi ahaan gacanta lagu gelin doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa iyo maalinta fantasiyaha uu ka dhacayo, sida macluumaadkan helnay ay xaqiijinayaan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya isbeddel weyn oo amni ayaa laga dareemi doonaa maalmaha soo aadan, waxaana magaaladan lagu arki doonaa ciidamo militari ah, iyadoo la sheegayo in kahor intaan bandowga la bilaabin magaaladana howlgalka uusan ka bilaaban, ciidamadu marka hore la geyn doono xaafad walba oo magaalada Muqdisho iyo guri walba ah si amnigiisa ay u xaqiijiyaan. Sidoo kale macluumaadkan waxay tilmaamayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aysan dhibaateyn doonin shacabka Soomaaliyeed oo ay dhimrin doonaan, balse cid walba oo hub wadata oo lidi ku ah amniga gacanta lagu dhigi doono, sida saraakiisha khubarada ee la hadlay dhanka wararka ay inoo xaqiijiyeen. Ugu dambeyntiina, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya waxay u muuqanaysaa mid weli sii cakiran marka loo eego arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka khilaafka ee hareeyay doorashada dalkan Soomaaliya. Beeshii caalamka gebi ahaantood indhaha ay ka eegayaan waxa uu wado Rooble oo ay u cuntami laadahay, waxaana suuragal ah in go'aan uu qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka iyo nidaamka maamul ee doorashada oo uu si xun u dhaqayo ama uu si xun u maareynayo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, sida xogta la helay ay muujinayso. Waxaa jira kulan qarsoodiyaha oo dhex maray Farmaajo iyo beesha caalamka, kaasoo si weyn looga hadlay dhamaystirka doorashooyinka iyo in la dejiyo hanaanka doorashada dowlad dhiska ee dalkan Soomaaliya, maadaama doorashada ay daba dheeraatay jiitankeeda, dalka Soomaaliyana waxyaaba badan ay uga lumayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la filayaa in maalinta 12-ka Abriil oo ciidanka uu kala qayb geli doono aas-aaska maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaliya dibadda loo taagay, uu sidoo kalena ka hadli doono dib u dhaca dalkan Soomaaliya ragaadiyey, gaar ahaan dadka lagu hawdhigan dowladnimada Soomaaliya inay hana qaado, iyadoo markaas la aaminsan yahay inuu si weyn ugu dhega hadli doono mucaaradka Soomaaliya iyo Rooble, oo uu sheegay in isku milankooda uu saameyn weyn ku yeeshay nidaamka geedi socodka ee dalkan Soomaaliya iyo in dowladnimada Soomaaliya ay horumarto. Guud ahaan saaxiib yaal, wanaginta wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka oo aad ka daawanayseen janalkeena dhanka wararka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.